Waalidkaa inaad u ducayso, ha noolaadeen ama ha dhinteen, marna adoo afkaaga kala furay oo Ilaah yidhi Rabbiyow adigoo yidhi, yaanay dhicin ducadaada inay ka maqnaato waalidkaa ducadiisa aad u ducaynayso. Adigoo nool baa Ilaahay kuu diyaarinayaa nolosha kuwa kuugu duceeya. Haddaad se ilowdo, adoo nool bay ku ilaawayaan kuwaad haysato. Baryada badso bishan Ramadaanta ah, iyadoo qofku inuu markasta Ilaahay barya tahay. Bishan way ka xag jirtaa, waa bishii ducada iyo baryada. Afkaaga furo, Ilaahay bari, luuqadaa rabto Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Aad taqaano adigu aad Ilaahay u bari, oo Ilaahay baryadiisa asluubtu waa inaad marka hore Ilaahay ammaanto, mahad u celiso, nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, kadib barido, kadibna salliga nebiga ducadda ku khatinto. Ilaahay baryadiisa aada u bari, khaasatan afurada ka hor wax yar, khaasatan afurada ka bacdi. Qof hadday xabad timid iyo biyo ku dhufato, xaba cuntadu kaa ordi mayse. Inta la qiimayo ka hor usoo jeeso baryada, Ilaahay wax weydiiso, Alla bari oo muslimiintoo dhan u ducee. Keligaa ducada ha isku koobin.